Ma garanaysaa saddexda shay ee aan weligood soo laaban haddii wax waliba la sameeyo? Waa saddex shay oo hadday mar la waayo amba hadday mar meesha ka baxaan, soo laabashadoodu ay tahay mustaxiil, mustaxiil lagu xidhay, oo macnaheedu tahay shay aan soo laabanaynin abadan. Marka hore waan idin soo dhawaanayaa saaxiibayaal, waan idin salaamayaa, inaad caafimaad qabtaanna waan rajaynayaa. Ramadaan kariim, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan muuqaalka yara kooban kugula wadaagayaa saddex shay oo aan weligood soo laaban. Iska ilaali saddexdaa shay inay si dhib yar kaaga baxaan amba ay kaaga lumaan, ood hadhow raadintoodu iyo soo heliddoodu ay dhib kugu noqoto. Kolley maba helayside. Shayga ugu horreeya waxa weeyaan hadal afkaada ka baxay ma soo laabto. Hadalku waa saad u tiri. Haddaan si kale oo fasiro, sir aad lahayd ayaa tusaale ahaan afkaada ka baxday, ma soo laabanayso. Maalin maalmaha ka midna sirtaas waxay noqonaysaa hubka lagugu hanjabo ee lagugu cariyo. Waad aragteen inta badan social media markaad daawanaysaan waxa dumar cabaadaya iyo wax rag cabaadaya ee ka cabaadaya muuqaallo lanaga duubay ee lanaga soo qarxiyey. Taasi oo macnaheedu tahay qof ay aamineen oo ay sirtoodii u dhiibeen ayaa maalin maalmaha ka mida ku noqday cadow dhabarka ka qaniina, sirtii au ka hayeyna ku cadaadiya oo ku rakaateeya. Sidaa waxaa la macno ah hadal afkaada ka baxay, wuxuu doona ha ahaadee, siduu u baxay ayuu u baxay, mana soo laabanayo. Hadduu dembi ahaana diiwaanka dunuubta lagu qoro ayuu galay, hadduu wanaag ahaana diiwaanka wanaag lagu qoro ayuu galay. Ee walaal, ka fiirso markaad hadlayso waxaad ka hadlayso. Look before you leap baa layidhi. Ka fiirsa intaanad felin. Hadalladaaduna waa inay xisaabsanaadaan oo markaad hadlayso aad ku hadashaa hadal aad ka soo fikirtay oo aad in badan maskaxdaada ka rogrogtay. Qodobka labaadina waa kalsooni luntay ama kalsooni jabtay. Shayga kalsoonida la yidhaahdaay waa shayga adduunyada ugu qaalisan. Dadkuna waa waxyaabaha ay ku wada nool yihiin kalsoonidu. Haddii qof aad kalsooni ku qabtay au kalsoonidii dayaco oo ku khiyaameeyo, waa waxyaabaha aan qofku ka soo kabsan, dib dambena aan u soo laaban karin. Kalsoonidu waa aaminaad qof aad aamintay, aad naftaada, israhaaga iyo xogahaagaad ku aamintay. Kalsoonidu waxa weeye qof aad walaal ka dhigatay oo ku khiyaameeyey oo kale. Kalsoonidu mar hadday jabto oo qofkii kuu kalsoonaa kalsooni darro au kaala kulmo oo kalsooni darro aad ku riddo, waa siday u jabtay, ma soo laabato. Fadlan weligaas ka ilaali inaad kalsooni darro ku riddo qof kuu kalsoonaa, amba adiga laftarkaaga lagugu rido kalsooni darro. Kana fogow waxyaabaha keenaya kalsooni darrada oo ay kow ka tahay khiyaamada iyo isdabamarinta. Haddii aad qof wax ku heshiisaan, noocay doontaba ha ahaatee, waa inaad u fulisaa inta awooddaada ah sidii aad ugu heshiiseen. Haddii aad qof axdiya balna wada dhigateen, waa inaad isku dayo inaad ka soo baxdo. Haddii aanad ka soo bixi karinna, marka horeba ha qaadin ballan aanad ka bixi karin. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye in wakhti tegey amba wakhti lumay ma soo laabto. Horey Soomaalidu ugu maahmaahday, nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raadiciyey, oo macnaheedu tahay ninka dhallinyarada ahi wakhti badan oo ku ciyaaray 20 jirkiisii, 15 jirkiisii iyo wakhtigii au jirkiisu au cusbaa wax waliba qabanayay, markuu soo lumiyo 60 jir markuu gaadho ayuu ka calaacalaa oo uu dhahdaa, haddaan berigaan yaraa waxa iyo waxaa samayn lahaa, maanta dhibta aan ku jiro iyo murugta aan dareemaya ma aan dareemeyn, nasiib darrada iyo foolxumada aan maanta ku dhex jirana maan la kulmin. Marka wakhtigu hadduu kaa tago ma soo laabto. Waa waxyaabaha aan la is amaahin karin, kayd aan geli karin, aan la is amaahin karin ee aan qofna ku ammaanaysiin karin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa markaa walaalayaal, saddexdaa shay in la ilaaliyo. Waan ku celinayaa mar labaad. Ugu horreyn waxaan ugu horreysiinay hadal afkaada ka baxay ma soo laabanayo. Waan ku khaldamay, waan iska ciyaaray, sidaa uma jeedin, waa la imootay, waan halmaamay, waxa lagaa qori maayo. Ilaahay agtiisana wixii diiwaanka ku galaa haddaad ka toobad keeni weydo sidaasuu noqonayaa. Qodobka labaadna waxau ahaa kalsooni jabtay.
Qof kuu kalsoonaa oo aad kuu aaminay oo mataqaanayay, amba shaqa idinka dhaxayso, amba nolol kale idinka dhaxayso, amba saaxiibtinimo idinka dhaxaysay, qof kalsooni kuu qabay oo aad dhabarjab ku samaysaana, weligii haddaad dhulka muggii oo dahaba siiso, kalsoonidii hore ma soo laabanayso, lafina say u jabto uma kabanto. Qodobka ugu dambeyna waxa uu ahaa wakhti tegey ma soo laabto. Markaa ka faa'iidayso wakhtigaaga intaad yar tahay intaanu kaa tegin. Saddexdaa shayna ka digtoonow, dadka walaalahayna ka ilaali inaad ku samayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaaw jaaw jaalayaal.